Waxa aan halkan mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dhammaanba taageerayaasha ballaadhan ee mugya miisaanka leh ee maanta muujiyey cadad iyo cududba in ay taageeradooda u muujiyaan musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaa sharaf weyn inoo ah in ay gobolka Maroodi Jeex maanta ismuujisay, iscaddaysay dhammaan degmooyinka iyo xaafadaha Maroodi Jeex in ay codkoodii iyo taageeradoodii muujiyeen. Mahadnaq iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa howlwadeennada soo abaabulay madashan ballaadhan iyo dadkii inta badan u soo jeeday in ay ka qayb qaataan in laysugu yimaado guushan. Maanta waxay ka tarjumaysaa qaranka Somaliland in uu qaaday dhabbadii ictiraafka. Qaranka Somaliland saddex mabda ayuu ku shaqaynayaa siduu madaxweynuhu sheegay. Midi waxa weeye in uu qaaday dhabbadii ictiraaf doonista oo heshiiskii MOU-da Itoobiya uu sugan yahay, dhowaanna la maqli doono war farxad leh. Waxaa kaloo ku xigta in shaqo abuur la samayn doono oo dalkani gaadhi doono horumar la taabagala oo la taaban karo. Waxaa qodobka saddexaad yahay cidda maanta dalka difaaceeda, deganaanshihiisa iyo amnigiisa yaa ballan qaadaya? Yaa ballan qaadaya? Yaa ballan qaadaya? Maasha Allah. Waxa weeye shacabkani waa shacab, waxa weeye Somaliland 34 sannadood ayay u halgamayeen in ay madax bannaanidooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda la soo noqdaan. Waxa maanta inoo dhow, innagu cid aynu isbeddelaynaa ma jirto, isbeddel doon ma nihin oo horumar doon baynu nahay, soo maaha? Soo horumar doon ma nihin? Soo horumar doon ma nihin? Soo horu socod ma nihin?